السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أيها الطلاب الأعزاء في قناتنا، قناة مصطفى العراقي الرائدة، أو القناة الرائدة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين وبالأخص المجتمع الصومالي. Waxaan dhammaan salaamayaa ardayda qiimaha badan ee ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi, weliba gaar ahaan class form four. Sidii aan isla ballansanayn, insha Allahu tacaala bisha Ramadaan waxaan bilaabi doonaa casharo muraajaco ah waan insha Allah tacaala isku dultaagi doonaa casharada ugu muhiimsan oo la keeni karo imtixaanka GCE-ga. Muraajacadaasi waa muraajacad dhammaystiran biidni Illahi tabaaraka tacaala, oo waxaan tataaban doonaa dhammaan casharada laga keeni karo imtixaanka GCE-ga, ama ha noqdaan form four ama form three ama form two ilaa form one. Waa afarta heer ee secondaryga. Waxaan insha Allahu tacaala casharkeena maanta ah ku saabsan yahay alcadad walmacduud, waana cashar ka mid ah casharaanta form fourka. Casharkaasi ay ardayahay si aad ila aragteen wuxuu ku badanyay imtixaanka GCE-ga laga bilaabo 2017-kii ilaa imtixaankii ugu dambeeyay 2023-kii. Cadad macduud maxay kala yihiin? Cadad waa macduud. Cadad waa tiro, macduudna waa la tiriye. Tusaale ahaan, khamsatu awlaad, khamsatu awlaad, kiba tiro ah, kiba la tiriye ah? Tiradu waa khamsa, la tiriyahuna waa awlaad, macduud. Insha Allahu tacaala waxaanu sheegi doonaa ama isdul taagi doonaa tirooyinka cadaada, acdaada waafaqa macduudka, acdaada khilaafaya macduudka la tiriyaha, acdaada kale aan labadaba ahayn. Saddexdan shaa isdul taagi doonaa. Waxaa jira laba tire mar kasta waafaqa macduudka, oo hadduu lab yahay lab weeyaan, hadduu dhadig yahayna dhadig ay tahayna waa dhadig. Waa sida waaxid iyo ithnain. Ra'aytu taaliban waaxidan, waxaan arkay hal arday. Waxaad tidhahdaa ardaydkana arkay, ra'aytu taalibatan waaxidatan. Xaqa waxaa kuu cad waaxid inuu mar kasta raacsan yahay macduudka la tiriyaha. Haddii dhadig tahay taa baa lagu daraya, haddii kalena waa laga reebaya. Waxaa ka mid ah ithnaan. Tusaale ahaan, ra'aytu taalibayni ithnain wa ra'aytu taalibatayni ithnatayn. Ithnaan markay lab ay noqdaan laguma darayo ta, laakiin markay dhadig noqdaan waa lagu daraya ta. Waay, waxaa jira tirooyin mar walba khilaafaya macduudka, ardayha ee aadka qiimaha badan. Waa tirooyinka u dhexeeya 3 ilaa 10 ida kaana mufrad. Tirooyinkaas mar walba waxay khilaafayaan macduudka iyo khilaafayaan. Oo tusaale ahaan waxaa lagu yidhi imtixaanka GCE-ga saddex wiil dheh, thalaatha awlaad. Taada miyaad ku daraysaa mise waad ka reebaysaa? Waad ku daraysaa, sababtoo ah saddex wuxuu khilaafayaa macduudka. Tusaale kale, ra'aytu waxaan arkay afar hablood, arbacatu banaat baad odhanaysa mise arbacu banaat? Arbacu banaat baad odhanaysa, taa waad ka reebaysaa, sababtoo ah arbaca wuxuu khilaafayaa macduudka. Waxaa jira tirooyin mar walba waafaqa macduudka, waan yara ilaabay. Waa tirooyinka alatii cala wasni faacil, wasnigeedu yahay faacil, waa sida khaamis, thalith, raabic oo kale. Tusaalaha talaada, Musabixi waa madaxweynihii shanaad, waa Musabixi huwa ra'iisu alkhaamis. Ardaydaas waa ardaydii lixaad, haadihi hiya taalibatu saadisa. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen maanta casharkeena oo ah tirooyinka waafaqa macduudka iyo tirooyinka khilaafa macduudka. Iminka su-aal baan weydiinayaa, su-aasha ay ka muuqata shaashadda. Insha Allah tacala waxaan ka rabaa inaad arday ahow inaad ka soo jawaabtid. Jawaabtan waxaad soo raacaysaa commentka ka hooseeya videoga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.